Oo Halgan Academy. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Yaasiin oo runtii muddo imika 10kii sanno u dambeeyey ku howlanaa dhiirigelinta qoraalka iyo afka iyo dhaqanka, oo nin suugaanyahana oo model wanaagsan oo ah dhalinyarada Somaliland guud ahaan, isaga iyo Abwaan Cawaale Deeqsiyo. Waxaan la qabaa Axmed runtii inaynu si weyn u maamuusno Marwo Sucaad oo aad aan u jeclaa anigee Maxamed Abiibiyo inay goolaha nala soo gasho iyo xildhibaanada kale goolaha oo musharaxad ahayd, laakiin Ilaahay ka adeegay. Sucaad runtii waa dadka Somaliland xagga dumarka dadka ugu aqoonta badan, waa qof runtii model wanaagsan u ah afgaabni iyo edab fara badan iyo ka talinta aayaha ummadda. Waana rajaynayaa runtii mustaqbalka dhow inay xil weyn oo mugi miisaanla ummadda u qaban doonto. Intaa markaan ka yimaado buugga magaciisa iyo saddexda mawduucee uu huwan yahay, waxaan isleeyahay haddii hintan wakhti ka badan la heli lahaa waxay qaadan lahayd in qof kastaba saacado barnaamijkan uu kaga hadlo. Marka fagaaro la yidhaahdo wuxuu leeyahay kategoriyo, fagaaru waa ku nooceeya, yaa ka hadli karaya, mawduuca lagaga hadlayaa muxuu yahay, dadka sidee loola hadlayaa. Saddexdan dhadhaba isa saaranaya, dhaqanka waa gaar, codkarku waa gaar, dhegaystaha laftirkiisa maxaa laga rabaa uu wax kaga faa'iidaysan karaya qofka la hadlaya, iyaduna waa mawduuc gaar ah. Waxaan doonayaa uun inaan hin yar isku xidho dhaqanka Soomaaliga ah iyo awoodda hadalka ee taariikhda islaamiga ah. Nebi kastoo Ilaahay soo dirayey wuxuu u soo dhiibayay risaalo. Risaaladaasi waxay wadatay burhaan iyo barnaamijyo gaar ah. Waxaa laga yaabaa Nebi Muuse oo kale markay risaaladu ku soo degaysay in markaa waaqicii nololeeda bulshada ka dhex jira Fircoon uu hogaaminaya fasaadka lahayd, isaga si taa loo baraqjabiyo tusaale nool looga dhigay inay ushiisii iyo gacantiisii, maadaama deegaan nololeedka markaa lagu jiray uu sixir ka hadlayay, in lagu qanciyo dadka modelka ama tiiriga noocaasa la maro. Waxaa laga yaabaa ambiyada Nebi Nuux oo kale, waxaa laga yaabaa Nebi Luud oo kale, dee waxaad taariikhda ka wada akhrisaan ama siirada ha noqoto ama qur-aanka ha noqoto ama kutubta kale ha noqoto ama culimmada laga maqlaba ha noqotee, nebi kastaba ilhaan gaara iyo burhaan gaara iyo risaalo gaara buu Ilahay usoo dhiibay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatimul ambiyaa ahaa oo afdalulbashar ahaa, waxaa loo soo dejiyey Qur'aan ilaa yowmalqiyaamaha lagu camal falayo oo nolosheena la falgelaya. Sababta qur-aankani ku soo degaa haddaba maxay ahayd? Aanu socdaa dhaqanka Carbeed hadda haddaad aragtaan inuu dabar go'ayaad mooddaa oo u soo gudbeen noloshan tiknolojiyadda iyo dhismayaasha casriga iyo saxarihii oo dhismay, laakiin dhaqankooda weli waxa ku sii adag edebka ama afka ama dhaqanka waxa la yidhaahdo. Marka Carabta oo kale marka Maka laga hadlayo waxaa jira miidaan ay Carabtu isugu iman jirtay, gaar ahaan Quraysh oo Nebi Maxamed ka soo jeedo. Waxaa lagaga hadli jiray balaaqada iyo edebka iyo fanka. Marka waxaa la dhegaysan jiray halkaa dambe hin yaraan iska yara maqana raallahaada, waxaa la dhegaysan jiray qofba qofku ka awoodda badan yahay xagga hadalka oo fagaara hadalka ah. Kadibna sababtu sababu nusuulka qur-aanka ku soo dega waxay ahayd, in badan baad qur-aanka aragtay nuun, aliflaamiim, qaaf, maadaama ay wax isbidayeen oy balaaqo isbidayeen in iyaga la yidhaha bal fasira oo Ilaahay xujo uu kaga dhigay. Marka qur-aanku wuxuu ku soo degay balaaqada Carbeed iyo saameyntooda, ama gabay ha noqoto ama fagaara ka hadalkay walaasheed iminka sharaxaysay iyo kategoriyadu leeyahay ha noqoto. Dhaqanka Soomaaligana waa kan Yaasiin sheegay. Berigii hore iskuullada markaa ardayda la yaraa waxaa la odhan jiray waa tab iyo xeelada, xoog xoog ma aha. Haddii kubad la ciyaarayo, haddii tartan iskuul la gelayo, Carabtuna waxay tidhahdaa quwatu linsaan fi nnisaan, awoodda aadamuhu afkay ku jirtaa. Waxaad arkaysaa qof markuu soo istaago aanad dhegta xoqonayn ood macaansanayso oo danahaaga ka hadlaya. Waxaad arkaysaa qof aqoon kuu kordhinaya.
Marka waxaan doonayaa, maa la bartaa balaaqada, aftahanimada maa la bartaa, gabayga maa la bartaa, qoraalka maa la bartaa, fagaara ka hadalka maa la bartaa, mise waa mawhib Ilaahay bixiyo? Inta badan haddii researchada aad eegtaan laga sameeyey buuggan fagaara ka hadalka, arrintan uu ka hadlaya, maxaa haytay, sida dadka loola hadlo, maaha wax la baran karayo. Waa la isku dayi karayaa, laakiin waa mawhibe Ilaahay bixiyo. Si kastoo qofku wuxuu barto, uu is yidhaahdo fagaara ka hadal baro, si kastoo is yidhahdo fariintaada gudbi, si kastoo is yidhaahdo, haddayna mawhibe Ilaahay oo ku beeran ayna ahayn, way adagta. Imanka waxaa laga yaabaa inaanan anugu gebyi karayn, waxaa laga yaabaa inaanan qaafiye suugaameed lahayn, laakiin Yaasiin hadduu soo istaago inuu tuduc isku xidhi karayo. Waxaa laga yaabaa haddii Sucaad bartan soo istaagto waxaanan anigu ka hadli karayn inayna hibow leedahay. Waxaa laga yaabaa Maxamed Abiib hadduu bartan soo istaago waxaanay Sucaad ka hadli karayn ama aanan anigu ka hadli karayn inuu hibow leeyahay. Marka wa fadalnaakum bacdukum calaa bacd. Taa waxaan doonayaa markaa inay ayna arag arrintani ahayn wax la baran karaye, hibo rabbaaniyo Ilaahay bixiya ay tahay. Waxaan ku ururinayaa, isbeddel baa muuqda, waxaa muuqda kudhac baa muuqda, dhiiranaan baa muuqata. Inantaasi waxay model u tahay caawa hablaha bartan joogiyo boqolaal kaloo hablood inay ku dhiirato, inay soo baxdo, inay maxaa haytay ay wax noqoto. Maayirkiiyo inan yar weeg baa soo gala. Soo dhawaad. Waa mahadsan Cabdikariinna waa inoo yimid. Marka waxaynu u baahan nahay runtii inay tusaale ay noqoto walaasheen oo aynu ku daba dayno, buugaag fara badan aynu qorno. Hadalka dad badanoo martiya baa jooga, maayirkii baa inoo yimid, Sucaad baa joogta, xildhibaan Maxamed Abiib baa jooga, aniguna hawl baan lahaa, waan tegayaa. Buugga inaynu ka iibsanno aynu dhiirigelinaa muhiima isagana. Waxaa muhiima inaynu akhriska badinno, waxaa muhiima wixii danta qaranka ka hadlaya inaynu ka wada soconno, waxaa muhiima wixii gaabisa inaynu isku saxno, waxaa muhiima wixii quruxdeenna iyo qiimaheennu ku jiraba inaynu qayb ka wada noqono. Marka aniga Maxamed Abiib imika waanu wada hadalnayoo waxaanu nidhi 60 buug baanu qaadaynaa annagu oo golaha baarlamanka aanu geenna insha Allah. Qoladeeda baarlamankana aad buu anfacaya sida fagaara ka hadalka aqoontaa ay noo qortay in laga faa'iidaysto. Wixii kale ee maayirkii baa imidoo isaguna qaybtiisa qaadi doona. Waxay la tahay uun inaynu ka wada hadalno oonu isku dhiirigelinno aragtida ugu dambaysa ah arrintan sixir bararka, arrintan abaaraha, sidii aynu wax uga wada qayb qaadan karayno, aynu dadkeenna u gaadhi karayno, iyadana inaynu u gaadhno, aynu dhammaanteen qof kastaba wuxuu hayo dadkiisa baahan uu gaadhsiiyo oo aynu baraarug bulshana uu jiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wuxuun baan ku gabagabaynayaa dowladnimada. Dowladnimadu waxay noogu dhisan tahay waa damaanad nololeed inay dadka u samayso. Waa inay amnigeenna ka shaqaysaa, waa inay caafimaadkeenna ka shaqaysaa, waa inay waddooyinkeenna ka shaqaysaa, waa inay nabadgelyadeenna ka shaqaysaa, waa inay waxbarashadeenna ka shaqaysaa. Intan dambe iminka dowladda hoose isbeddel baa muuqda oo maayirku waa dadaalayaa, waddooyinkiibuu inoo wadaa xalkii dowladda hoose, qashinkii baa la wadaa, wanaag badan baa jira.